Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka horeyse waxa weye dowladda Somaliland oo ra'yigii aynu keennay inala aqbashay, oo taas maanta suurto gelisay inay wafdigan Cabdikariim hogaaminaya inoo yimaado. Taas waxay kutusisaa inaynu asxaabteenu aynu leenahay meel dhexoo la wada leeyahay, common ground, oo danta guud aynu ka midaysannahay. Waxaynu ku kala khilaafsannahay town siyaasadda, masalan siyaasaddeeda UCID, tacliinta, magaranaysaa, daakhiliga, khaarajiga, waa laga yaaba inay ka duwanaataa magaranaysaa ta UDUB, I mean Kulmiye, laakiin waxaa jira meelo birmageytoon wadaleyna baa jirta oo ah danta qaranka iyo difaaciisa weye. Magaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo waxaan ugu mahadnaqaynaa wafdiga iyo Cabdikariim oo magaranaysa isna ka soo jawaabay baaqi aan sameynay. Waxaanu horta tallaabani waa tallaabada aan bilaaweyno cusub, batch cusub aan sameynaynaa. Si aan hore u sheegay, dalka Soomaalida oo dhan halkii magaranaysaay center ku ahaan jirtay Somaliland bay ahayd. Magaalada Hargeysa waxay ahayd hoygii literatureka, abwahaniinta, soogaanta, dhaqdhaqaaqa Soomaalid, waxaan imaka shanta Soomaalid mideynteeda intay kaba bilaabatay. Tii baanu soo celinaa insha Allahu tacaala. Wixii Soomaaliya nageeyey ahayd himiladii interestkii aan Soomaaliya u tagnay, Soomaaliya Itaaliya, waxay ahayd in shanta Soomaaliya la helo oo ugu horeyso Kilinka Shanaad ayuu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Kilinka Shanaad nabad buu ku nool yahay. Waxaan ammaan aad u hambalyanayaa siyaasadda furfuran uu la yimi ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed ayaan aad iyo u taageerayaa ee hoonka o dhan ku saabsan. Haddaba si aynu inaguna aynu hoobka ula tallaabo qaadno oo 360 digrii bay isbedeshay siyaasaddii geesku, waa inaguna 360kii isbedelaa. Haddaan reer Somaliland roolkii aan Soomaali ka ciyaari jirnay soo celinaa, oo maanta halka ugu daran waxa weeye Soomaaliya in Soomaaliya gacan aan ku yeelana, oo meelaha nabaddu ka jirta ee stateska hadda jira, dowlad goboleeda jira, waa meel nabadi ka jirta ee la qashqashiyo ay ka daayaan magaranaysa maamulka Muqdisho uu qashqash ka daayaan. Waanu ka tacsideynaa siyaasaddii xumeed ee Farmaajo ku kacay, ee siyaasi lid aheyd Jabuuti, ee waddan ay weli aanay kala bixin oo magaranaysa Eritrea ah inuu yidhaaho cunaqabadeyntka laga qaado. Taasa waanu cambaareynayna, dhaqan Soomaali mahayn. Waxaanu cambaareynanaa xadhiggii u dhiibay Cabdikariim ka ina hor jooga uu Etoobiya u dhiibay, wayaan dhaqan Soomaali ahayn. Labada waanu cambaareynanaa. Waxaan jecelahay inay wufuud badan inoo timaado Soomaali insha Allahu tacaala, oo inala doono gacan siino sidii waxoodu hagaajisan lahayn. Kililka Shanaadna waxaan jecelahay inaynu gacan kaysano wada jir, innaga iyo dadka Kililka Shanaad iyo Etoobiyaba aynu hagaajino, daris wanaag la yeelano Etoobiya. Etoobiya ilaa 100 iyo 850,000 min oo kun oo milyan oo dollar ayay sanadkii inaga heshaa. Waxaan nahay waddanka afraad amba saddexaad ee baacmishare leh. Ma kala maarano, waan isku xidhannahay. Inay inagoo isqadarina weeye oo Etoobiya ogaataa inaanay Muqdisho iyo Soomaaliya u sineen ee annaga ay annaga nagu dibana nagu yihiin way ogaataa. Waxaan jeclay markaa inaynu roolkeena ciyaarno, u diyaar garowno inaanu martisoorkeeni la yaqaanay iyo soo dhoweynteynii iyo soomaalinimadeynii aynu ku soo cabino. Somaliland oo xor ah oo nabadgelyo ah oo wanaagsan oo ictiraafkeeda adduun ka mid leh, Soomaali dhibaato ma ahno. Anu dhibaato Soomaaliya u leedahay ma aragno. Shantii Soomaaliya waa kuwaas maanta labadii u horreeyey isku darsamay ayaa u foolxun. Yaa fool xumeeyey? Kuwii hoggaanka qabtay yay ahaayeen? Reer Soomaaliya ahaayeen. Da waxa weeye anagu waxaan ahayn qarannimadayada waan la ogolay Soomaali la yeelano, laakiin never, never, never again inay Somaliland ay dib ugu noqoto Soomaaliya. Taas ku seexanaya welina habeen aan jirin insha Allahu tacaala.
Runtii guddoomiye Faysal oon hadda ka horna mar isku aragnay Nairobi, martiqaadkii ugu horreeyeyna ku dhawaaqay inaan nimaadno Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynay. Sidoo kale dowladdu ay la qaadatay iyo golayaasheeduba in aan ku nimaadno martiqaadkii, aad iyo aad bay runtii u ahayd arrin munaasiba, waanu ku faraxsanay, waanu uga mahad celinaynaa. Saaad ogtihiin, Markii aan nimid daraad bay ahayd, sidii naloo soo dhoweeyey iyo ilaa hadda shaqadii aan qabannay waa la socoteen. Aad iyo aad bay runtii iyay u ahayd arrin muhiima. Waxyaabihii aan ka wada hadlaynayna inta badan masaalixda guud ahaan geyigan Soomaalidu ay degan tahay buu ahaa. Waxaan aad runtii culayska u saaraynay isdhexgalka bulshada iyo meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinku, sidii loo wada xallin lahaa, sidii loo soo celin lahaa walaalnimadii oo muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahayd isjiijiidkii siyaasadeed iyo colaadihii ay kala gooyeen. Ma aad mayna 100% looma kala goyn, laakiin runtii hakad bay geliyeen isku xidhnaantii iyo ehelnimadii iyo riximkii iyo isdhexgalkii iyo wada noolaanshihii. Hakad baa galay. Sidii dib loogu soo noolayn lahaa mar kale dadka walaalaha ee Soomaaliyeed, dadka walaalaha sidii ay isu caawin lahaayeen, siday gacmaha isu qabsan lahaayeen. Runtii inta badan waan wada cabirnay arrintaa, waan ka heshiinay, si fiicanna waan isula garanay. Madaxda Somaliland, xukuumadda iyo golayaasha oo aan dhammaantood aan la kulannay, mid hadda noo ballansan mooyaane oo saaxiibadeen Waddani oo hadda noo ballansan ayagana mooye, inta kale si fiican baanu yaanu ayadana isla laga howlgalo. Waxaa ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed oo 30kii sane ee hadda ugu dambeysay dagaal ahliyo sokeeyo oo burburiyey karaamadii iyo qiyamkii iyo ummadnimadiiba dhaawacay, qarannimadii daciifiyey, oo yacni waxaasoo dhan mushkiladii aan soo marnay ee taariikhiga ahayd welina aan meelaha qaarkood ka dhammaanin, sidii ay Somaliland iyo madaxdeeda ay gacan uga geysan lahaayeen, odayaashooda iyo golayaashooda iyo culimaa udiinkooda sida iyaguna gacan uga geysan lahaayeen. Arrintaana waan isla aqbalnay. Runtii lexjeclo aad iyo aad u badan oo walaaltinimo oo soomaalinimona way ka muuqataa. Faysal oo ah oday Soomaaliyeed oo aad daacad u ah runtii, dadka Soomaaliyeedna aad u jecel, lexjeclo weyn ay ka qaba dadkiisa, oo hadda aad hadalkiisa aad ka maqlayseen sida yacni uu u doonaya dadkiisii oo dhisan oo dib u soo kabto oo walaaloobo. Bal arrimaha siyaasaddu waa gaarkeeda, laakiin isku xidhka shacbigii, dhinacyadii siyaasadeed, dhaqaale, ummadnimo, bulsho, waxaasoo dhan arrintaas runtii uu hormuudna ka noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waa qorshayaasha aan isla qaadanay. Aad iyo aad baan marka ayaan ugu faraxsanahay howlahaas inay fuli doonaan, runtii waan aaminsannahay. Dhinaca kale dee isbeddelka ka dhacay dhinaca Itoobiya iyo saad la socotaan, xilli runtii aad u adag baa ayaanu soo marnay. Dhowrkii bilooda ugu dambeysana isbeddelka Itoobiya wuxuu noqday mid mandaqada oo dhan wax weyn ka bedela oo noloshii iyo yididiiladii bulshooyinkan geeskan Afrika oo dhan soo celiya. Aad bay ugu baahan tahay arrimahaasi in laga wada faa'iidaysto. Wixii khilaaf iyo colaadahay jirtana waxaan aaminsannahay in lagu dhammeeyo hab wada hadal iyo nabadgelyo ah in lagu dhammeeyo. Dagaalka gacanka hadalkaa ee lagu baaba'ayna aan dib loo soo celinin. Cid kastaana arrintaas sidii lagu sii wadi lahaa ee lagu gaari lahaa inay ka shaqaysa dhinacyada oo dhan, dhinaca hadday tahay Itoobiya, dhinaca ONLF, dhinaca Soomaalida kale, iyo oo ayaguna runtii Soomaalidu door weyn ku leh gobolka, deegaankana deegaan Soomaali ka dhexeeya weye. Runtii ay arrintaana waan doonaynaa in lasii wado. Guushaasuna waxay u baahan tahay in laga wada faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ah sargaal ka mid ah saraakiisha ONLF oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku joogay magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ah iyadoo saacado kooban qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey kulankaasi gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Odayaasha aad baanu ugu mahadnaqaynaa inayna soo siyaarteen, tale iyo tusaaleba inagu kordhiyeen. Awalba waa laysahaa, laakiin maanta dee inaynu wejiyadana isbaranno, wixii la ahaan jirayna hadday kala lumeen dib loo socdo, iyana way ogyihiin, iyana waa ku taliyeen. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Muddadii ay joogeenna dadna arkay, waxna waa u hadheen. Hadalkooduna kolley hawada geli, hawada geli. Idinkuna dee inaydin Dowrkaa ku lahaydeen ka qaadataan.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay kulankaasi uu la qaatay gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanu ku ammaanay doorkii uu ka soo qaatay nabadeynta Somaliland iyo sidoo kale dib u dhiskii dowladda Somaliland. Waxaanu gudoomiyaha ka codsaday in aanu ku ekayn nabadeyntiisaasi Somaliland oo keliya, balse uu ka qayb qaato nabadeynta ka socota dowladda Soomaaliya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta soo booqanay guddoomiyaha golaha guurtiga Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ah nin taariikhiga ummadda Soomaaliyeed mug weyn ku leh, aad iyo aadna ixtiraam iyo cisi loogu hayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kasta uu tago waa abka ummadda Soomaaliyeed. Runtii saan filaynay si aad u weyn buu noo soo dhaweeyey guddoomiyaha iyo guddigiisu. Horena shalay waataanu la kulanay guddiga qaybihiisii kale. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, wixii masaalixda ummadda ah ayaanu wax iska weydiinay, iska wareysanay, si fiicanna waan isula qaadanay. Saleebaan Maxamuud Aadan waa ummadda Soomaaliya aabbaheedii, waa aasaasayaashii Somaliland, waa nabadeeyaha rugniyada loo noqdo runtii uu yahay Somaliland. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee kale ee Saleebaan uu odaygooda yahay, caqilkooda yahay, garyaqaankooda yahay, inuu sidaasoo kale uga faa'iideeyo wakhtigiisa, inuu mar kale ayaga dib isugu soo celiyo, nabadeeyo, meelaha u baahan gurmadka degdega ahna uu gaadhsiiyo xilli ku habboon. Yani wax walba waxay ku fiican yihiin in la daaweeyo. Dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata hadda ka hortag ma leh, laakiin bal in laga daba tegi karo oo Somaliland si weyn yay u dhisan tahay. Markaan fiirinay golayaasheedu say u dhisan yihiin, waxaan aragnay golaha guurtiga oo Saleebaan Maxamuud Aadan uu ka yahay guddoomiye, golaha dhaqanka oon asagana aragnay oo ugaasyo iyo suldaano iyo jiif caqiliyo boqorro iyo mashaayikh iyo culubah isugu jiray aqoon-yahan, oo isaguna runtii aan ka dhegaysanay talooyin iyo ra'yigiisa. Aad iyo aad bay labaduba awooddooda u badnay. Golayaasha dawliga ee sida golaha baarlamaanka iyo dowladda ee fulinta iyada de waa la yaqaana. Marka ummaddu saasoo kale hadday u dhisan tahay oo wax kastoo dhaca marjac deg deg loogu celiya ay leedahay, ma khasaarto. Sidaa darteed inuusan noqonin badbaadadu inaynan noqonin oo ayna ku koobnaanin Somaliland keliya, Soomaali inteeda kale in si odaynimo oo walaalnimo oo ehelnimo ah looga howlgalo, xal loogu raadiyo. Yani waxaa layahay bar hal uu qalan yahay baa barka kale ma fayoobo. Yani haddii guri deriskaagii gubanhayo, dadkaagii gubanhayo, mashaakil taagay, runtii waa wax u baahan gurmad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaan intaan aragnay. Waan kala hadalay qodobada, way soo dhoweeyeen, aad bay u garowsadeen. Mar walbana ducay ku bilaabayeen Ilaahay inuu dadka xaaladooda dejiyo. Iyaguna diyaar waxay u yihiin runtii in wax alla wixii laga qaban karo walaalnimo wanaag ah ee dadkaa loo tari karo inaan maaragtay la hakranin. Runtii waa baansantiin idinkuna guulay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore waxa weeye dowladda Somaliland oo ra'yigii aynu keennay nala aqbashay, oo taas maanta suurto gelisay inay wafdigan Cabdikariim hogaaminaya inoo yimaado. Taas waxay kutusisaa inaynu asxaabteenu aynu leenahay meel dhexoo la wada leeyahay, common ground, oo danta guud aynu ka midaysannahay. Waxaynu ku kala khilaafsannahay town siyaasadda, masalan siyaasaddeeda UCID, tacliinta, magaalada daakhiliga, khaarijiga, waa laga yaaba inay ka duwanaataa magaalada ta Udub, I mean Kulmiye, laakiin waxa jira meelo birmageytoon wadaleyna baa jirta oo ah danta qaranka iyo difaaciisa weye. Magaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo waxaan ugu mahadnaqaynaa wafdiga iyo Cabdikariim oo magaranaysa isna ka soo jawaabay baaqi aan sameynay. Waxaanu horta tallaabani waa tallaabo hadda aan bilaaweyno cusub, batch cusub baan sameynaynaa. Si aan hore u sheegay, dalka Soomaalida oo dhan halkii magaranaysa center ku ahaan jirtay Somaliland bay ahayd. Magaalada Hargeysa waxay ahayd hoygii literatureka, abwahaniinta, soogaanta, dhaqdhaqaaqa Soomaalid, waxaan imaka shanta Soomaalid mideynteeda intay kaba bilaabatay. Tii baanu soo celinaa insha Allahu tacaala. Wixii Soomaaliya nageeyey Ahayd himiladii interestkii aan Soomaaliya u tagnay, Soomaaliya Itaaliya, waxay ahayd in shanta Soomaaliya la helo oo ugu horeyso Kililka Shanaad ayuu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Kililka Shanaad nabad buu ku nool yahay. Waxaan ammaan aad u hambalyanayaa siyaasadda furfuran uu la yimi ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed ayaan aad u taageerayaa ee hoonka o dhan ku saabsan. Haddaba si aynu inaguna aynu hoobka ula tallaabo qaadno oo 360 digriiba isbedeshay siyaasaddii geeskuye, waa inaguna 360-kii isbedelaa. Haddaan reer Somaliland roolkii aan Soomaali ka ciyaari jirnay soo celinaa, oo maanta halka ugu daran waxa weeye Soomaaliya in Soomaaliya gacan aan ku yeelana oo meelaha nabaddu ka jirta ee stateska hadda jira, dowlad goboleeda jira, waa meel nabadi ka jirta ee la qashqashiyo ay ka daayaan magaalanaysa maamulka Muqdisho uu qashqash ka daayaan. Waanu ka tacsideynaa siyaasaddii xumeed ee Farmaajo ku kacay ee siyaasi ku lid ahayd Jabuuti ee waddan ay weli aanay kala bixin oo magaalanaysa Eritrea ah inuu yidhaaho cunaqabadeyntka laga qaado. Taas waanu cambaareynayna, dhaqan Soomaali mahe. Waxaanu cambaareynanaa xadhigii u dhiibay Cabdikariim ka ina hor jooga uu Etoobiya u dhiibay, yaa dhaqan Soomaali ahayn. Labada waanu cambaareynanaa. Waxaan jecelahay inay wufuud badan inoo timaado Soomaali, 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 insha Allahu tacaala, oo inala doono gacan siino sidii waxoodu hagaajisan lahaayeen. Kililka Shanaadna waxaan jecelahay inaynu gacan gaysano wada jir, innaga iyo dadka Kililka Shanaad iyo Etoobiyaba aynu hagaajino, daris wanaag la yeelano Etoobiya. Etoobiya ilaa 100 iyo 850,000 min oo kun oo milyan oo dollar ayay sanadkii inaga heshaa. Waxaan nahay waddanka afraad amba saddexaad ee baacmishare leh. Ma kala maarano, waan isku xidhannahay. Inay inagoo isqadarina weeye oo Etoobiya ogaataa inaanay Muqdisho iyo Soomaaliya u sineen ee annaga ay annaga nagu dibana nagu yihiin way ogaataa. Waxaan jeclay markaa inaynu roolkeena ciyaarno, u diyaar garowno inaanu martisoorkeeni la yaqaanay iyo soo dhoweynteynii iyo soomaalinimadeynii aynu ku soo cawino. Somaliland oo xora oo nabadgelyo ah oo wanaagsan oo ictiraafkeeda adduun ka mid leh, Soomaali dhibaato ma ahno. Anu dhibaato Soomaaliya u leedahay ma aragno. Shantii Soomaaliya waa kuwaas maanta labadii u horreeyey isku darsamay ayaa u foolxun. Yaa fool xumeeyey? Kuwii hoggaanka qabtay yay ahaayeen? Reer Soomaaliya ahaayeen. Da waxa weeye anagu waxaan ahayn qarannimadayada waan la ogolay Soomaali la yeelano, laakiin never, never, never again inay Somaliland ay dib ugu noqoto Soomaaliya. Taas kiga ku seexanaya welina habeen aan jirin.